Annaga marka dulmiga hadda cad ee na baaba'shay oo meeshii ugu darayd ah yaa waa qof muslima dhiiggiisa in la daadiyo, siba si fudud in loo dilo, xoolihiisa in la qaato, ma garata yaa in waxyaalaha macnaha sidii qof mulac inuu dilay ama muxuu ahaye kanaaco iska qabtay camal qofkii in loo dilo, in xoolihiisa la dhaco, in la boobo, waxaasoo dhan waa waxaa na hareeyey waayo. Qofku inuu ku dhiirado yaa si bareer ah inuu qofka xoolihiisa qaato ama gaarigiisa dhaco ama dukaankiisa dhaco ama si dadban u dhaco ama isaga dilo, yaa waxaa na hareeye waayo. Inta qof muslima oo cid dhiba aan dhibaatayn, shidana aan wadin, siiba raba in la badbaado, jecel islaax in la helo, jecel dadkiisa iyo reerkiisa ummadda inay nabadgeliyaan, inta dulmi iyo aano iyo kiis qof kale uu galo loo dilayo, la liibaan ma la liibaanayo fi dunya walaakhira. Ha ka yaabo sicir barar, isfahan la'aan, siyaasad xumo, istarees iyo baqdin, jiri iyo cabtoo la isku sii daayo, waxaasoo dhan waxaa sabab ah inta qof muslim ahoo maskiin aan dhib aan wadin yaa dhiiggiisa dhulka lagu qubayo. Waa dhaqan caadi ah oo faafay, gobolkaana ugu daran yahay. Laga soo bilaabo yaa haddii ilay kuuna Dhuusamareeb iyo inta Gaalkacyo udhaxaysa ilaa iskuweerka, inta jihadaas iskuweerka ah, yaa waxa ka dhacay Soomaaliya kama dhicin waayahan. Koonfur oo dilka ugu xun iyo dhibaatada iyo xasuuq uu ka dhacay waayaha dambe kama dhicin. Waxa ka dhacay in ilmo yar yara la berbereeyo, in la laayo, dumar iyo caruur iyo waayeel meel iska jooga in la miro oo baas lagu furo oo waxay yihiin aan la garanayn oo laga dhaqaaqo, gaari iska soconaya in baasugo lagu dhufto, qof dukaankiisa gadanaya oo dhib aan wadin oo ciyaarkiisa la daala dhacaya in baas lagu furo oo la dilo, yaa in dad wiilo yar yaroo waxbartay oo culumaa oo walaalaha in la dilo, kuwa dukaamahaysto darisa in la dilo, waxaasa iska socda. Markaasaa la daawanaya. Maamul baa jira labada dhanba, Puntland, Galmudug la yidhaahdo, yaa inaysa si dhaba oo saxa u shaqaynayn ba cad. Dadka odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo culummada waxbaa si ka ah. Keliya marka meelaha la fadhiyo baa laga murugoodaa lagana sheekeeyaa bes, wax ficila ma leh. Maxaa yeelay dadka iyo dalku hoggaan buu leeyahay, dad indheer garada buu leeyahay, ama isima ha ahaadaan ama nabadoonna ha ahaadaan ama dowlad ha ahaadaane, xil baa loo dhiibay. Xilka waxaa lagu dhexa weeye dadka maatadaho shacabkaa inay ka shaqeeyaan amnigooda iyo danahooda. Dadku inay isba baryaacaan ma aha. Inta shacab iska ordo inuu wax iska kharbado oo xuluul iyo xal u gaaraa ma soconayso. Dad baa loo daayay, nabadoon baa loo leeyahay, isim baa loo leeyahay, suldaan baa loo leeyahay, ma garatay, xildhibaan baa loo leeyahay, wasiir baa loo leeyahay, taliyo ciidan baa loo leeyahay, mid boolis baa loo leeyahay, madaxweynea loo leeyahay. Yaa ayagaa dadka shacabka ee muslimiinta ee gobolka ku nool ayagaa mas-uulka ah. Cid kaloo laga sugaya ma jirto, nabadoon laga bilaabo ilaa madaxweyne, ayagana aakhiro la weydiinaya. Qof kastaa dantiisa shaksiga ah hadduu lacag u aruursado oo wax u boobayo oo u ordayo oo dadku simaan, wax shaqaynaysa maaha. Dadku waa dad madaxa oo xil loo dhiibay oo wax lagu ogaa inay hawl iyo dad shacab oo shaqaysta oo xamaasha, waxbarashadii, ganacsigii, caafimaadkii, suuqii, ha hawshaasi qaabilsan yihiin. Dadkaana waxaa loo dira dadka in ilaaliyaan baa loo dira. In marka dadka laynaya oo dadka xasuuqaya oo xunxun oo Ilaahay rasuulkiisa qiyaamaha midna aan aqoon, yaa Ma garatay? Oo islaamtinimadooda ay shaki ku jiro, dadka noocaasa inta baadiye lagu dhaqaalaynayo ama la iska daba wareegayo ama telefon hoos hoos la iskaga hadlayo yaa oo la iska daba miriri leeyahay, dadku waa dhammaanaya. Ittaquu dulma fa ina dulma dulmaat yowm alqiyaama. Taas baana haysata wey, ma la badbaadayo sidaa haddii lagu sii jiro. Dadku in lagu celceliyo qofka muslimkaa dilkiisa iyo qabyaaladda iyo dulmiga iyo xumaanta iyo musmaasuqa kul jumca in laga hadla sax wey, ilaa la qaato wuxuu ina isbedelaan. Waa la helayaa dad badan oo iimaan leh oo intaas kuwaana qaadanaya, dadkana gaarsiinaya, waa la helaya. Weli lama sabrin, weli waa la rooyi, laakiin waxaa laynka rabaa annagoo shacab haddaan nahay in dadka aanu gaarsiino risaalada oo wax loo sheego. Dadka uu nabadoon ugu hooseeyo, madaxweyne ugu sarreeyana, in loo sheego wax dhabta ah oo shacabka u sheegaan oo loo caqli celiyo oo loo naseexeeyo.